Si ayada u imtixaamo.
Danteeda kugu wataa qof oo qofka markuu ku jecel yahay uu gubanayaay inuu kaa fogaado isku dayaa, ciilaa qabanaa asagana.
xitaa meel walba
Ayada danteeda ku jirta adiga inay kula ku shukaansatay, kula socoto.
Abaayo,
Car aa ku guursata, car.
Shaydaanka iska naar. Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas saan u imtixaamay.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Maxaa ku dhacay?
Adiga xilligaa rabtaa iska imaanay. Waxa gurigan ka dhacoy ma og, ilaan shalay runa ii sheegaysa.
Maxaa dhacay?
Naagtan walaalkay guursan rabtaa.
Dee waan kuu sheegay, socon kuma sheegin.
Soo ku dhici kartaa walaalkay wax walba u sheegay. Maxaa ka khaldan ninka? Mee sixirata naagta?
Adaana walaalkaa si fiican ula hadlintay.
Waa ula hadlay, see ugula hadlay?
Si fiican maa ula hadlay.
Waa la hadlay walaalkay.
Adaana garanaysid qof loola hadlo, anaa runta ku sheegaa. Adaana si fiican walaalka u dhaamin.
See u garanayn walaalkay wax walba ka dhaadhiciyay, wax walba u sheegay.
Maxaad ku tiri?
Ani asaga waxaa isku ogeen naagtaas inuu iska daayo, inkasta igu dhahday laba beriyo taleefonka igu dhegeysanaya, ayadaa u tagtay.
Maxaad ku tiri? Ayadaa u tagtay miya?
Niyo naagtan ayada xataa walaalkay ma iska dhaafi karta miya? Walaalkay ani asaga ballanaa dhigane, wax walba si fiican ugu akriye, naagtaas ugu laaban karaa, ugu dhigi karaa waa ku guursana. Teeda xataa guurkiisa ani ma
Hadday rabaan waxay ku heshiiyeen maalka.
May, walaalkay maal ma u baahna waxaas.
Waa adi horta qof aan lacag u baahnayn ma jirto, waxaana qof aan maal u baahnayn ma jirto. Qoftana haddii kale ku akriso dhahdo, walaalo, marka i guursatid maalkii baan hayaa, maalkaa noo keenaya, waa kaas de hawadaasaan gelinaa kuleeyahay. Ah, waxaa u sheegay markaa.
Jamaa, meeshaan waxaa ka jira kow dhe, laakiin ani walaalkay saama ku daynayaa ku dheh. Waa u socdaa, waa u tagayaa, tii dheereeda kusoo dhigi rabaa, ballan waayaan ku Haa, walaalkiisa wuu awoodaa ani inuu amarkayga ka tallaabsado.
Walaalka? Hadde. Oo maxaad u haysaa adi?
Maxaa waaye, waa walaashiis macaan ahe.
Inta naag baa haystaa, maal hay wadatay, adi maxaad u hayna walaalka?
Maal maal hadda meesha ma yaalaya, walaaltinimaa taalo.
Meesha maal baa yaala, maalaa soo gala meesha.
Walaaltinimo jeceelaa taalaya, ani walaalkay wuu jecel yahay.
Hadduu jecel yahay, hadalka aduu qaadan lahaa, muxuu hadalkaada oga tallaabsan?
Hadalkaygana Taas waaye. Waxaa raba inaa ogaado waxay ku akrisay ee ku bedeshay. Walaalkay taleefon ku dhegeysana aa rabaa inaan soo ogaado.
Alaa tacaala, waxaad qaban weyday anaa qabanaya. Wax walba anaa qabsanaya.
Maxaa qabane? Maxaa qabane?
Waxba iima qabanaysa adi.
Tan walaalkay ka welwelsanaya, ani hadda tan lacagta maba igu jirtaba, walaalkay iga daran.
Xataa hadday walaalka xataa hadday guursanayso, lacag la'aan bay guursanay, bilaa maalka ayadoo wadin bay guursanaysaa.
Walaalkay inuu god ku dhaco ma rabi.
Ayadoo maalka wado mala tegaysa walaalka. Taa anaa balan kaa qaaday, laakiin hadda waxaan kuleeyahay adiga.
Walaalkay dhan ma guursanaysaba, mise maal mise bilaa maal.
Maxaa dhacay? Asaaba ogol bay dhahday.
Ma ogolaan kara, hadda asagaa u socdaani.
Saa u socotaa?
Haa, asagaa u socdaa.
Haddii ogaatay ka waran, u sheegay inaa adiga ka dambaysin?
Uma sheegay, walaalkay ka aqaana. Haddii waxa sheegay tii hadda usoo sheegi lahaa, ma fahamtay?
Tee?
Tii markii hore ee uga
Waxaa laga yaabaa inay kaa qariso ee qorshe damacsan tahay. Naagtan waa qorshe damacsan tahay, aday kaa horeysa.
Maya, horta walaalkay aa u tagayaani, waxa dhacay oo isku bedelay inaa soo weydiiyaa rabaa.
Hadduu
Maba fadhiisan kara ilaa weydiiyo saas.
Hadduu kugu sayrana maxaa subinaysaa marka?
Ma igu saari kara, ma ku dhaco waxaas.
Walaaltinimadeena Walaaltinimadeena dhamaanayso.
Ma hubtaa? Ani kolley Ani kolley waxaa la dhahay, mataqaanaa, kaadi badana waa loo gogolo badsaa. Adiga waa kugoosha dheer baan kuu dhiga meesha doonta la aado. Walaalkaa waxaa doonta maalin wallahi haddana chance aan ku siina, la soo hadal, soo dhaami waxaad laakiin waxaan ka soo qaadaya Laakiin waxaan ka soo qaadaya inaan waxba lagu dhehinin, aad waxba ahayn.
Adiga daa anaa isku buuqsanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habar yar.
Haa.
See tahay?
Khayr.
Xaaladaada hadda hor dug soo kacday?
Haa, waa ii yeertay miya?
Haa, hodanaya ku dhaaf maqlaynin.
Mayo, maxaa jira habyar?
Xaaladaada caafimaad iga waran.
Khayr waaye.
Waxaa kuu sheegi rabaa, waa tii aad shalay dhegeysay, daraad dhegeysay, Habboon waa inaan raaligeliyaa, adna aad raaligelisaa.
Haa.
Horta meesha raaligelis waxa la dhaho bataatanba ma yaalo.
Maxaa?
Horta soo ma ogid hantida dhan inay Habboon leedahay?
Haa hadda.
Guriga aan leedahay inay ku jiro soo ma ogid?
Haa.
Shalata jama.
Kiradiisa dhibta hadha guriga nin dadka Kenyatta waa iska leh. Kirada lagu dhiiba.
May, marba haddii laga saxiixo ee hantidii ay qaadatay, gurigan way gadan kartaa Habboon, albaabkaana istaagee.
Ayadaa xooleeda iska leh.
Waan ogahay.
Xaqay leedahay, ama Gadataa.
Waan ogahay. Xooleeda ayadaa iskale. Waxaad iskuulka baska ku raacdid aada weyneysaa haddii hantida ay Habboon qaadato. Soo ma ogid walaalkaa waxa dukaaman uu haayo inay Habboon leedahay? Ada waxba ma ogid. Subaxina iskuulka ku laada, habeenkii waa imaadaa.
Maya, hadday leedahay. Balanta hadda waxay ahayd in gabadhaan la raaligeliyo qaladkii laga galay iyo cafis la weydiisto, xoolaheedana la siiyo ahayd balanta.
Maya, maya, taas ma jirto.
Xasi ahayd.
Saas ma jirto. Inaa xabeebsanayso ma arkaysid?
Ah.
Waa ciil baan la xanaaqsanay, ciil baa dhuunta igala kala go-an. Wuxuu iila kala go-an yahay, hooyadaada halkaana jirtaa 7 beri, 10 beri ma kacdo, waxay la kici la-da ani ma aqaano.
Maxaa jira?
Habboonna warqadii waa tii ka saxiixatay halka dukaan oo la isiiyena dee.
Habboon wax saxiixa.
Hooyada Hooyadaa saxiixde. Ma Habboona wax saxiixda, wax qorto, wax ka akriso? Habboon wax ma taqaanee.
Waa ogahay.
Habboon waa inaad warqadaha ka qaadaa, aad dhahdaa anaa habaryarey ku akrinaayo, warqadaha keen.
Habar, waxaas qiyaamo soo ma hadda sutaa idin
Dee qiyaamo way tahay, laakiin naagtaan Annagay wadda naga dhigatay nagu maraysaa, ma fahante?
Waayo qiyaamo. Wada naga dhigta maxaa ka wadaa hadda?
Dee.
Ah, war hay, sug sug, insha Allah waa dhamayn doonaaye. Haye haye, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Adigu waa isku imaanaynaaba, waa cabaar kadib, adiga 20 daqiiq sug, 20 daqiiq kadib waa isku imaanaynaa. Haye haye, walaa abaaya la joogtaa. Bismillah, maxaa waa iga naxisabe?
Heerkaasaaba gaarta ani amarkayga aa diidid iyo waxaa kuu sheeg aa walaaltinimo kuugu sheeg, walaaltinimada naga dhexaysa labadeena wax yaraa ku iloow, soo maha?
Maxaa bay waa aada waxa markaa soo gelaysaa kaa dareemay, maxaa waaye aada u xanaaqsatay?
Warya, ani arooskaada anoo walaashaa macaana inaa banaanada kasoo ogaadeen noqoto miya?
Shaydaanka iska naar horta.
Naag aa guursa rabtid, haddana naag ani kuu diida aa guursa rabtaa.
Maya, Shaydaanka iska naar, Sacdiyo, Sacdiyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima haayo.
Maya, wallahi shaydaan ku abaa, shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima haayo.
Isdeji, isdeji horta.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa isku dejiya maabay ku sameynin be.
Maya, isdeji.
Waxaa isku kiciyaa ii samayse.
Maxaa dhacay? Aniga fiiri, guurkayga maxaa yidhahdaa, waxaa tahay qofka ugu horeeyo aan la wadaagayaa tahay. Sidee banaan maba ka maqli kartid dee.
Maxaa ila wadaag? Waaba ka maqlay.
Ma ka maqli kartid banaan. Banaan waxaadan uga maqli karin macnaha yaa ka maqashay? Sheeg horta.
Habboon ay sheegtay.
Habboon dee waxaa waaye, dee waa dumaashida oo si caadi oo normal way kugu sheegi kartaa. Qofka ugu horeysa aniga ama
Anaa wax walba kaa dhadhiciy, wax walba ku sheegay, sayidhaada dumaashidaa waay. War aad damiir ma lihid miya?
Horta wax walba waa Abaa, wax walba waa iga dhaadhicisay.
Labadeena saa isku walaalo ma unihinba, bilaa dhiigaa tahay. Aan labadeena walaalo maba noqon karna, bashakiyaa ku jiro. Hooyo noo waca noo sheegtay.
Abaa, horta mid aan ku sheego, aniga gabadhaas waan imtixaamay, wax walba ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, nooc walba oo u sameeyey, wax walbana iyo maxaa la yidhahdaa, xataa sikin sikin yar Allah ka dhige, maxaa la yidhahdaa, imtixaankayga maxaa la yidhahdaa kuma aysan dhicin ama kuma ay guuldaraysanin. Intaasaan imtixaamayey, wax walba ku sameeyey, wax walba xitaa iga fogaan kartaa ku sameeyey.
Wadadii lagu maraaya anaga nahay, ma fahante? Sababtoo tahay warqadihii waa loo saxiixay, hantidii waa loo saxiixay, waxa dhiman waa laba maado bes. Labadaasoo ay tahay inay hooyadeed hesho, labo ninka shalay loo diidayo oo maxaa la dhahaa la ceerinayay, inay maanta ay hantida intay u geyso, ay guursato, ay gurigaas albaabkaas ka baxdo. Intaad kusoo dhacay adiga Hooyadaa ma shaqeyso, aabaha ma shaqeeyo, walaalkaa ma shaqeeyo, habartaa ma shaqeyso. Hantida Habboonaa lagu nool yahay. Waa inaa iskuulkaaga iyo waxbarashadaada fiirsata. Waxbaa ii fikirin ani Hodan, wuxuu jiraa kuu sheegoyaa.
Sax.
Waa inaa Habboon warqadahaas aa dhahdaa anaa kuu akrinaayo, keen. Aada warqadihii ka qaadaa, aad warqadihii ka saxiixdaa. Ma fahanti? Haddii kale banaankaas aad wada jiifanaysid. Waa adi, waa aniga, waa jamaa.
Maxaa ka Saxiixa hadda liiska in la bedelo ma ahano hadda.
Warqadaha waa bedele. Warqadaha dhinac ka soo qaadaya, koofeega u dhiibe, sida anaga hantida u lahaano. Saan dan ma kugu jirto. Maanta Axad waay, beri iskuulaa leedahay. Haddaad wixii dhan lagaa qaado, maxay kuu sheegay? Waa nothing. So marka waa inaad dantaada iyo danta reerkiina waa inaad fiirisaa. Gabadhan cid rabto ma jirto, cid dilaysa ma jirto. Keliya hantida intay hooyadeed helin waa inaa helnaa. Ma fahanti waxaa ku leeyahay? Aadaa ii fahantaa malaynaa. Marka aniga waxaa kuu ogahay inaad warqadahaas kasoo qaadid, sababto tee ma taqaano wixii saxiixan iyo wixii aan saxiixinayn, ma taqaano. Saasun bay ugu dhegan tahay dhay, adeena ku aaminsan tahay. Shaladaa u tagto tira baree abaaye raali noqo, shalay waa qaldanay. Ma fahantay? Waa inaan maanta warqadihii aa dhahdaa keen aan ku aqriyo, waxaa la sheegaya hantida.
Keen Dhaha marka hantida keen haddaa dhaho, waaba fahmaysaa.
Say kuu fahmee? Habaryar waa la helayaa warqadahan. Horta warqadaha ma Soomaaliya miya mise warqada oo Kenya waayo? Hantidan sidee u saxiixan tahay? Keen kuu akriya dheh, way kuu dhiibay, way ku aaminsan tahay. Qofka kaliya aaminsan taha tahay.
Haye.
Waad ka qaadaysaa warqadahaas, warqado kalea u gelinaysaa.
Hay, diyaar waayo.
Ma fahantay?
Ah.
Ayahe, ani shahan jikada ka raadsanaa.
Si ayada u imtixaamo.
Danteeday kugu wataa qof oo qofka markuu ku jecel yahay uu gubanayaay inuu kaa fogaado isku dayaa, ciilaa qabanaa asagana.
Dan xataa meel walba
Ayada danteedaa ku jirta, adiga inay kula ku shukaansatay, kula socoto.
Abaayo,
Car aa ku guursata, car.
Shaydaanka iska naar. Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas saan u imtixaamay, macnaha dee waxaa waaye qof bini aadan looma imtixaamo horta.
Soo dhahday.
Waa fahantaa fila.
Waryaa, adu waa sixirantay, waryaa.
Abaayo, Ma sixrani, ma sixrani.
War waa sixirantay, ani saa maa igula hadli jirin.
Abaa, dee runtaa isku sheegaynaa hade wax caadiga.
Run aan isku sheegayna, Run meeshaa ma taalo. Runta taalo waxaa waaye naagtaas inay khiyaamoley tahay ay kugu danaysanayso.
Abaa, gabadhaas adiga waaba taageersaneed, waaba jecleeda. Reasonka adiga aa ugu hordaysid maxay tahay? Gabadhaas gabar wanaagsan waaye.
Hadda ma jecli.
Gabadhaas gabar wanaagsan waaye.
Markaa ogaada ma jecli. Aday ku wanaagsantahay.
Abaa, ma rabo. Ma rabo. Habboon horteeda.
Waayo adi wanaageeda waxaa u arkaysa naagta waa u sixiranta, ani wanaageeda muu jeedin.
Uma sixrani, uma sixrani. Maxaa la yidhahdaa, qof Ilahay ku xiranna way tahay gabadhaas. Anna qof Ilahay ku xirana ahay, Sacdiyo. Sixirna meesha ma imaan karo haddaa mar aniga Ilahay ku xiranay, ayadan Ilahay ku xiran tahay. Hase ahaatee gabadhaas gabar ka wanaagsan maanta aniga aan guursan lahaa ama aan calman lahaa ma jirto, Sacdiyo, oo adigana dumaasho ku noqon lahayd oo ciyaalkeedana eedo adiga aan u noqon lahayd ma jirto.
Ani waxay dumaashihii tahay ma jirto.
Aba, ii waran.
Iwar.
Xaaladaada?
See tahay?
Fiican tahay.
Waan fiicnahay, iwar.
Baryahan waa lagu waayey meesha, waxaa ka socda haddaa arki lahayd.
Maxaa dhacay?
Safar ba aad horta, telefoonkaada waa dansanaa.
Baryahan moogta islaanta hooyada buuqay badisay guriga.
Hooyada waaba xanuunsanta baryahan, waxma ogid hooyada balaaya haysta.
Hadda xanuunka ana iga uquba galabsanaysaa soo ma? Waa iga uquba galabsata dhaqdhaqaaqeeda maba ogid ba adiga. Islaanta hooyadaad arkaysa sagaalka ilmood dhashay, masayr bicirkaa maraysa markaas.
Maxaa la masarta? Waqti ay masarta ma joogtay hooye.
Mada nin la raadiyay joogta.
Ma joogto
Ka gudub. Maxaa jira xaafadda? Maxaa ka dhex jira?
Xaafadaha arrimo badanaa ka jiro, waxyaalo badan baa soo baxay. Amayna la maqlaa horta.
Hana la maqle, waxayna maqla, maxaana laga qaadi?
Aan kuu sheego.
Soo ma ogid?
Horta hantidii horta hanti baal la dhahayo baa soo baxday oo anaga aanan lahayn. Waxaanaan aniga hayo dhan ma aragtaa? Waxaa la dhahay adi ma liid.
Yaa ku dhahay?
Gabadhan Habboon la dhahayo aabaheed baa uga dhintay hantidan.
Hadii aabahooda
Maamada way la wareegtay, maamada xoog ku haysataa la dhahay.
Adiga aan adiga aan su-aal ku weydiin, ma doqon baa tahay mise nin weyn baa?
Hooyo xoog ku Hee.
Habboon aabaheed hadduu wax uga dhintay, shilimaan yaroo meel yaalla iyo wax yar oo uu ka dhintay hantidiisoo dadka kuma shaqaynayno lama barin.
Caddeyntuu ka dhintay, caddeyntii hataa la wixii dhan warqadii haystaa.
Adaan ku warrama, aan ku warrama. Agoon waxeed in la hayo waa la leeyahay, waa xuquuq, laakiin adiga laftaas xuquuq kuma lihid waxeed.
Aniga?
Maya.
Ayada dhan baa raabo.
Qofkii hayey ee xoolaha soo tabcay ilaa wax yar baa laga yaabaa inuu ninku ka dhinto.
May, wax yar maaha, wax ma ogid, wax badanaa kaa dambeysay horta gabadhii.
War adiga hanti
Hooyo ka saxiixatay, wax ma ogid.
War adiga hanti ma
Sida hooyadii uga saxiixatay baan garan la'aani.
Way ka saxiixday, maamada ka saxiixday.
Adi horta hanti ma haysataa?
Gabadha la wareegtay.
Hanti ma haysataa?
Dee hanti waxaan hayaa oo bilaa sharci laan hayaa dee.
Yaa Yaa caddaynu hay?
Ayada sharciga haysato. Dee sharciga ayada haysato.
Iyadee?
Ayadaa looyar baaba la keenay maalin hore, hooy baa dhaca, waxma ogidi. Warqadihii bay haysataa dhan ku qornaa magaceeda, lacagtii, wixii dhan maamadaa haysay, maamadaa hayn jirtay moogta, maamadaa laga xaabibiyey.
Waa la xaday.
Malacda waxa sida uga qaataan garan waaya maamada, waaba saxeexan, maamadana way saxeexda, saxiix baa ku dhufatay.
Waxaan ku sheegaa, an naagtaas dumaashadayna ma ahan. Hadda laga bilaabana anaa adaa walaalkay ahayn, ayada iska daa, dumaashaday noqotay.
Oo ilaa marxaladda intaas leeg, xumaanta intaas leeg ah Habboon u qabtid, maxay tahay?
Waa ku kala go'ay labadeena.
Waxa ay kugu samaysay ma ii sheegi kartaa? Hal iyo laba xataa Allah ka dhigay.
Hal iyo laba waxaa waa walaalkay qof xumeynaya qiyaamaya ani muu baahni, waa necbahay.
Ima qayaanoyso, war ma maqlay Sacdiyo? Sacdiyo, shaydaanka iska naar, ima qayaanoyso. Intaas waxaa waaye adaga, maxaa la yidhahdaa, wanaagaaga iyo niyadaada aan ilaalinayo. Gabadhaas gabar ka fiican ma jirto, mana calmina hadda ku sheegaan.
Hore adaa ku fiicantahay, doqonaa tahay, doqomiinta dhan way u fiican tahay.
Adiga ii sheeg waxay kaa hadlaysa.
Berigaa doqonta ahaay ani bii fiican.
Ii sheeg waxa ay kaa hadlaysay, ma ii sheegi kartaa?
Waxay iga hadlaysaa adaa ku qiyaamayso adina.
Ima qayaanoyso. Gabadhaas way wanaagsan tahay, gabar wanaagsan waaye, gabar sharaf leh, qiimo leh waaye. Ima qayaanoyso.
Soo saas ma aha?
Haa, gabadhaas gabar sharaf leh, qiimo leh waaye.
Hadda kadib marka gabadhaasaa wax ku ah aniga ammaankiisii.
Okay, go'aankaas adigoo walaashay haddaa go'aankaas gaartay, marnaba kaagama xumi.
Oo naagtaas iga
Haddaa adiga aad go'aankaas adigoo walaashaya haddaa aad ku dhawaaqday ama aad jeclaysatay ama aad rabtid, kaagama xumaanayo.
Naagtaasaaba iga dooratay ma?
Kaagama dooranin ee adiga ayaa, maxaa la yidhahdaa, meel cidla inta igaga tegi rabaa, sababtoo ah gabadhaas gabar wanaagsan waaye. Gabadhaas waa gabar.
Waxaas.
Inay gabadhu leedahay waxyaala.
Gabadha ayadaa maalkeeda haysato. Inay ayadu gabadha leedahay wixii dhan.
Hay, maxaa idiin soo hadhay marka?
Maxaa noo soo hara? Banaanaha maan tugsanayna marka hadday gabadhii hadday qaadato. Haddana teeda kale waxaa la dhahay inay maxaad uga qarinaysa inay habarirtan dhashay gabadha?
War waxaas wax lagu daalo maahan. Gabadha walaashiin baa heli, guriga kusoo kortay. Aniga habartanaa dhashay, habarta maxay sheegaysaa? Habartaa nin bay raacday, iska
Hadday gabar gabar shisheeyaa umaleynaya meelaha laga keeno oo lasoo koriyey.
Adiga maxaa shisheeyaha? Gabadha way kula soo kortay.
Hadday ila soo kortay gabadha, gabar kalaa u haystay, reer kale.
Shisheeye iyo sokeeye u Shisheeye iyo sokeeye u taqaana.
Dad kala dhaleen. Waa dad dadka dhaleen.
Shisheeye iyo sokeeye. Maaha, saa maaha. Dad waxyaalaha khaladka laga fahansan yahay bay ka mid tahay. Nin baa waxaa lagu yidhi, "Hebelow, dadka yaa kugu daran?" Markaasuu yidhi, "Shisheeyaan ree hebel baa iigu daran, sokeeyaan ree hebel baa iigu daran." Markuu Saalax muxuu uga jeeday mataqaana? Qolada ooda xigta, isaga oodiisa soo xigta, laba qolada deriskiisa, kuwa isaga deriskiisa ah oo ayna wada dhalanin, waxba isu ahayn, yuu sokeeye ka dhigay. Kuwa isagu la dhashayna shisheeyuu ka dhigay. Sababta mataqaana? Sokeeye waxaa ah qofka adiga kuu dhow. Dhegeyso, sokeeye waa maxay? Sokeeye laba u qaybsamaa: sokeeye oo mid oo la dhaho xigaal. Xigaal iyo sokeeye dadku way isku qasayaan, mogta. Xigaal waxaa la dhahaa dadka adiga kula dhashay abtirka kugu raaca, waa xigaalka wixii kula dhashay abtirka kugu raaca ee abtirka. Marka aniga hadda Cabdinaasir Axmed aan dhaho kaleento, Barkhadle aan sii wado, waa dadkaygii, ma garanaysa? Halkaas waxaa weeye waa xigaaladii. Sokeeye marka la dhahana, dadkan aan la noolahay iyo kuwan ila shaqeeya iyo kuwa wax naga dhexeeyaan iyo kuwan xooluhu naga jiraan iyo kuwa isla joogin iyo kuwa Dabeecad naqaano iyo kuwa isku fiican.
Sokeeye marka la Kuwaas sokeeye.
Gabadha marka waybay kula nooshahay, gurigeeba kugula nooshahay, adigu xigaalada kale aad ka raadinaysa maxay tahay?